Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabto Allah u zaa'idiyo, inta culeys hayo Allah ka qaado, culeyska Allah qaadi karo. Maasha Allah, markas subax walba waa ognahay socodkeenaan soo aadnaa bacaadka buurahan hadda la xiisanahay. Runtii aad iyo aad dhalinyaro badan oo runtii iskuulaadka uu xiran yahay subaxdii hore, salaad subax kadib meeshaan imaadaan, tababar ku sameyn. Sidaad arkaysaan waa kala duwan yihiin dhalinyaro aad iyo aad. Soo marka group group waaye, group group ay kala socdaan, xaafado kala duwan ay kala imaadaan. Bacadkan iyo buurahan dhalinyaro badan ay iskugu imaadaan. Soo marka markasta anigana aan soo baxo oo meesha aan imaado, dhalinyarada Soomaaliyeed caruurteeda aad aan u dhiirigeliyaa. Wixii tale, wixii fikra, wixii aragtideeda ah ayaan ku biiriyaa, ku dara. Sidaad arkaysaan, dhalinyarada qaar waxa waaye shaqadooda ay soo dhamaysteen oo orodkii wixii ay soo dhamaysteen, marqujiis ay sameynayaan. Qaar jimicsigii wixii ay ku jiraan, marqujiiskii wixii jimicsigii ay ku jiraan. Sidaad arkaysaan, runtii waa dhalinyaro aad iyo aad hami ugu hayo, oo marka aad la sheekaysato ama markaa xaal weydiiso waxay ku sheegayaan oo aad dhahdo, "Maxaad u sameynaysaa tababarkan subaxdii inaad soo kacdo buurahan bacaadka inaad ku ordo? Maxaa koosgareynayo? Cunug yaraa tahay, maxaa dhacay?" Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Macalin, waxoogaa jirkeena ku ilaalsanayna, waxaan rabnaa conditionkeena murqaha, adkeysigeena inaan ku dhisano wadnaheena, si asaageena waxa ula qaybsanay leeyihiin." Maasha Allah, sidaad arkaysana hadda groupkan waa soo dhamaysteen shaqadii, orodkii waxay soo dhamaysteen, haddana waxay sameynayaan jimicsiyaalay sameynayaan sidaad arkaysaan. Maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay hore u socdo. Marmarka qaarkood waxaan aad ugu dhiirigeliyaa buurka ay korayaan, waa talaan ka siiya. Maasha Allah, qaarkood ayagoo hadlaayo waa maqli doontaa. Dad badan oo waraysi aan kala yeeshay waxay u sameynayaan waxa koosgareeyey inta macnaha isbuuc, inta bil, inta sana ay sameynayaan. Hadalladan waxaa ka mid ah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo pageka Ustaad Saalax, anigoo ah magacayga Yuusuf Calwaan Cusmaan oo ku magac dheer Babiyo. Markaan trainingaan imaada mar walba aan ka qayb galay, waxaan dareemay firfircooni aad u badan, maadaama hortii aan joogay xaafadda iska seexanayay. Marka waxaan fiiriyey culayska isoo koray iyo nidaamka.
Macallin beedka waa ku dhawahay, Ilahna iska kulansiiyey. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shaqada muddo badanaa soo qaban jiray, aan soo hayay, waa adaa nagu soo tarbiyey intaas. Haddana waxaan is leeyahay jiifka waa laga roon yahay. Waxaa ka fiican qofka inuu training sameeyo, wax yar xataa ka subaxdii salaada soo kaco, training uu sameeyo. Caafimaad badanaa ku jiro, waxyaalo badanaa ku jiro oo la adeegsan karna ku jiro. Maasha Allah, sida cuntadoo kale iyo cabitaanka oo kale iyo caadiga cabaysid, sida hore u cabi jirtay ma cabaysid. Hadda waxaa waaye 2 litir inaa cabtida laga yaabaa. Training wax la yareysan kara maaha, aad u fiican yahay. Hore nagu soo qaban jiray, maasha Allah.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
عبد القادر على عمر. أولا horta almitaa waxaa umaano neef anaga iyo murqa inaa dhisano, jirka inaa dhisno. Intaano.
Sax.
Dhalinta Academy.
Okay, yaa macalin idii ah?
Waa maqan yahay Cabdulle Maxamed Shariif Maxamed Geedi. Macalinkeyga saxda waa nin keliya ee soo saaray waaye.
Maasha Allah, hamigiina muxuu yahay baab marka ujeedkiina muxuu yahay?
Hami weyn oona geliyey waaye. Waxaa hadda anigu almiteynuna baloonaas dartiisa waaye. Asaa waxaas nuu dhiirigeliyey. Teeda kale, almitaa hadda waxaa u sameynayna waxaa waas anaga nafsad ahaanteena inaa u sameyno waaye iyo balooniga qaabkeena inaas furfurno waaye hadda anoo budda.